Rakaabku markuu baska fuulayo waa inuu sito, maaha inuu mobile idinka tuso iyo software iyo waa kanoo aan idin oran, waa inuu laftii sito. Askarigaa waa inaad weydiisaa ID kaarkiisii, halkuu u socdo, warqadiisii shaqada oo kaga soo fasax qaatay waa inaad weydiisaa.
Halkan oo xafiiska maamulka gobolka Saaxil waxaa shir ballaadhan ku yeeshay shirkadaha basaska ee u kala gudba gobollada Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil. Waxaana shirkani goobjoog ahaa barasaabka gobolka Saaxil, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale maareeyaha amaha kaydka shidaalka ee Berbera. Shirkani ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii muwaadiniinta u safraysa gobollada kala duwan ee Somaliland loogu xidhi lahaa kaarka dhalashada si loo hubiyo dadka raacaya basaska. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, waxaana uu shirkadaha uu la wadaagay qodobada kala duwan ee shirkani ka soo baxay.
Marka hore waxaan idinku mahadnaqaynaa inaad ka soo qayb gasheen shirkan isxog wareysiga ah ee ku saabsan wada shaqeynta u dhexeysa gobolka iyo amniga, iyo idinkoo shaqo ballaadhan dalka u haya inaan isxog wareysano idinkoo nagala shaqeynaya amniga. Waxyaalahaan idin farayno ina idinka idii taala, ina bulshada rakaabka ah aada qaadaysaan ay dhexdiina ka dhexdhacaysaa, annaguna aan idinku dul ilaalinayno ayaan idin faraynaa, shacabkana oo gaarsiinaynaa inay iyaguna ay aqbalaan awaamiirta haddii la yidhaahdo. Sidaad la socotaan waxaad qaadaan rakaab gobolka Saaxil, khaasatan degmada Berbera, iyadoo istaan bay leedahay oo dowladda hoose maamusho, agaasinkeeduna nala joogo, si wanaagsan oo brotocool oo wacan ayay u baxaan. Markaa waxyaalaha imika horena u taqaaneen, waxaa imikana inagu soo kordhay inaan amnigii aada uga shaqeyno aynu adkayno xaalado jira awgood, maadaama dal la ictiraafay aynu nahay. Waxa weeyaan waa inaynu de waxayna dhex socdaa iyo inaynu ogaano gudaheena is ogaano, ciddii kale inagu soo kordhayna waa inaan la socono. Waxyaalaha kowkaa waxa weeye horta qofkan Somaliland muwaadin ma yahay? Muwaadin ha ahaaday, muwaadinka waxaa caddaynaya waa inuu ID kaarki, warqadii kaarkii dhalashada Somaliland waa inuu sito. Rakaabku markuu baska fuulayo waa inuu sito, maaha inuu mobile idinka tuso iyo software iyo waa kanoo aan idin oran, waa inuu laftii sito ood ku diiwaan gashaa hebel hebel amba heblaaye hebel, waa inaad tiraahdo ayaa fuushay bas hebel oo taarkadiisu ka ahaa uu darawal hebel wado, ayaa waxaa fuulay muwaadin kaa hebel hebel ama muwaadinada heblaaye hebel oo kaard nambarkeeda, serial nambarkeedu kaa yahay ayaa laydinka rabaa. Markaa rakaabkii waxaa laga yaabaa markaad baskii uu baxo dhexda inaad qaar ka qaadaan, kuwa aad ka qaadsan waxaa laga yaabaa inay qaarkood idiin soo dirsadaan tiirkii mar hore aad taqaaniin, kuwa laftikooda waa inaad kaarhkii aad ka haysataan, waa inaad kaa aad weydiisaan kaarhkiisii dhexda aad ka qaadeen, waa inaad weydiisaan caaqilkiisi, waayo waxaa laga yaabaa inaanu istaankii Berbere idinka soo raacin kaas oo dhexda idinka raaco, ama marka Burco usii socdo amba markuu Hargeysa usii socdo. Waxyaalaha laydinka rabo darawaliintiina aad ku wacyigelinaysaan, wixii halkaa ka yimaada qeyb waxa lixaad kale waxaa qaadeen dhibaato kastoo ka timaada oo qof aanu garanaynu iska qaado, darawalkaasaa yeelanaya, shirkadoo idinkuna waad la yeelanaysaan. Marka waa inaad iminkaba ku wacyigelisaan. Waxaa laga yaabaa inuu speed badbaadada waxaan ka shaqeynaynaa kow ka ah inaan ka shaqeyno rakaabkayna saaran, waa inuu darawaliintiina aad ku wacyigelisaan in speedka ay dhimaan oo si uu qofkii uu ugu soo hirto inuu baskan raaci karo hadhow toole. Waxaa laga yaabaa oo kale in aad askar qaadaan isagoo labisan iyo isagoon labisnaynba. Askarigaa waa inaad weydiisaa ID kaarkiisii, halkuu u socdo, warqadiisii shaqada oo kaga soo fasax qaatay waa inaad weydiisaan. Haddii kale ma qaadaysaan, halkii sidaasaad kaga tegeysaan. Darawalku waa inuu mar walba xidhnaadaa suunkii beelkii badbaadada.
Waxaana halkaasi ka hadlay shirkadaha basaska iyagu ka howlgala gobolka Saaxil, waxaanay sheegeen inay ku dhaqmi doonaan amaawiirta kala duwan ee halkani lagu faray.
Annagoo ah shirkadaha ka shaqeeya gobolka Saaxil, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweyneynaa amniga iyo nidaamka loo shaqeynayo, inagoo oo maanta u gudubnay xaaladii dimuqraadiga. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan mahad celinayaa barasaabka iyo maamulka halkan fadhiya. Mar kastana waxaan leenahay bulshadeena waa nimayahow, waxa umusha u danaa ilmaha, waxa u danaa umushana u dana. Amnigu madax iyo mijabo waa inoo dan inaynu ilaashano oo mar walba aynu ka warhayno xaaladaha dhabta ee gobolka kusoo biiraya.
Marka hore waa mahadsantihiin, waanana soo dhaweynaynaa. Shirkuna wuxuu noo ahaa shir lagaga hadlay amniga Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo sidii shirkadaha iyo gobolka u wada shaqayn lahaa iyo madaxda qaranka. Hawshaana waxaan u malaynaya shirkadu dhammaantood inaan wada fulinayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin, madaxdaydii baa tihiin.
In layna harsado fiicanta, geed la harsado waxaa u fiican ninka harsada geedka madaxda.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.